Casho sharaftan ayaa waxaa lagu soo dhoweynayay xildhibaanad Marwa Cabdi Bashiir oo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo u sharaxan jagada madaxweynaha baarlamaanada adduunka, kaasoo ay doorashadiisa ka dhici doonto bisha nagu soo aadan magaalada Luwanda ee wadanka Angola. Casharaftan ayaa waxaa soo qabanqaabisay Shukri Sheekh Xasan oo ah guddoomiyaha ururka haweenka Iftin ee magaalada Amsterdam, ayadoona ay kasoo qayb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada.
Marka hore waxaan aad idinkaga mahad celinayaa munaasabadan casho sharafta ah aan walaasheen Marwo Bashiir u sameynay inaad ka soo wada qayb gasheen, sidana lagu yaqaano jaaliyadda reer Holland oo mar walba u taagan in dadka Soomaaliya ka yimaada ama dadka howlwadeennada Soomaalida ee martida nagu ah inaan soo wada dhoweyno, inaan isxog wareysano. Waxaan aad ugu mahad celinayaa danjiraheena Yonis Xaashi oo isagana maaragtay ilaa Biljam nooga yimaaday. Aadaa u mahadsan tahay. Marwa waxaa waaye gabar hami leh oo rabta maaragtay inay baarlamaanka adduunka ee maaragtay ay presidenti ka noqoto. Gabdhaha Soomaaliyeed waa la bartay oo markii qurbaha la yimaaday waa la arkay kartidooda iyo awooddooda.
Waan ku faraxsanahay Marwe inay noqotay afar gabdhood oo muxuu ahaaye soo baxay oo Malaawi iyo Senegal iyo Tanzania iyo Soomaaliya, intaasaaba na deeqdaba.
Marka anoo ku hadlaya dhammaan magaca jaaliyadaha Soomaaliyeed oo Netherland degan oo dhan, waxaan si wanaagsan buuxda u taageersanahay una soo dhawaynaynaa musharaxnimada walaasheen Marwa. Musharaxnimada ayada keliya maaha, waa Soomaaliya oo dhan. Waxay iloobina magaca Soomaaliya oo dhan ayadoo matalaysa u tartamaysaa. Marka annaga dhammaanteen sharafay noo tahay, magac weynay noo tahay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inay ka soo bixi doonto.
Aadaan ugu faraxsanahay in gabar Soomaaliyeed maaragtay ay u tartanto jegadaas. Wixii annaga tabarteena ah oo annaga aan ku caawin karno, insha Allah waa ku caawinaynaa. Waana loo baahan yahay in hamigaas la lahaado. Waxaan kaloo aad ugu faraxsanahay inay maaragtay Marwo maanta xoogaa yar warbixin naga siisay xataa waddankii iyo oo wax badan noogu dambeysay, oo laakiin annaga aanaa marna aanaa hilmaamin oo maaragtay mar walba waxa waaye xudunteena waaye, meesha aan rabno inaan ogaano waxa ka socda waaye. Waxaan leeyahay Ilaahay idankiis shaqo fiican, Ilaahay shaqadiinana baarlamaankana ha inii fududeeyo, tan adiga aad rajaynaysa inaa heshina Ilaahay ha kuu fududeeyo.
Ambasador Yonis Yaasiin Xaashi Ogacad ah ambasadoorka Soomaaliya u qaabilsan wadamada Benelux iyo weliba Midowga Yurub oo casharaftan kala qaybgalaya bulshada ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in Marwa Cabdi Bashiir lagu taageero xilka ay u ordayso, islamarkaasna ay tahay markii ugu horreysay oo qof Soomaaliya xilkaasi u tartamo.
Mahad gaara waxaan u jeedinayaa walaasheen Shukri oo runtii noo samaysay bii'addan aanu ku wada kulannay farxadda leh, oo ujeedkeeduna ahayn wax kale oo keliya ah inaannu soo dhoweyno walaasheen Marwe Cabdibashiir oo rabta inay tartanka ay hadda shortlistiga ku timid, oo ah inay u tartan u joogto oo candidate u tahay xilka IB maaragtay IPU, oo ah urur isugu bahoobay parliamentarianska adduunka oo idil. Ururkaa keliya wuxuu ka tarjumaa uu u taagan yahay waxa weeye nabadda, horumarinta dimuqraadiyadda iyo maaragtay sare u qaadidda sharciga caalamka oo idil. Taasi abaayo waxay ku soo baxday shortlistiga ah. Waxaan u rajaynaynaa guul, taasoo runtii tarjumaad gaara ka bixin doonta Soomaaliya siday u soo kabsatay, adduunka oo dhanna u buuxisay.
Sidoo kale waxaa munaasabadaasi gabagabadeedii ka hadashay xildhibaanad Marwe Cabdi Bashiir oo sharaxaad ka bixisay waxyaabaha ku kalifay in ay u tartanto xilkani weyn madaxweynaha baarlamaanada adduunka, ayadoona sheegtay in ay tahay gabadhii ugu horreysay oo Soomaaliyeed ama qofkii ugu horreeyey oo Soomaaliyeed oo xilkaasi u tartama. Waxaana sheegtay in ay filayso in ay ku guuleysan doonto.
Xildhibaanada baarlamaanka 11aad ka mida baan ahay. Guddiga khayraadka bii'ada iyo isbeddelka cimilada ayaan guddoomiye ku-xigeen ka ahay. Kadib fursaddaana soo baxday baarlamaanka adduunka. Baarlamaanka adduunka waxaa ku midaysan 179 waddan baa ku midaysan. Waxaa la yidhi wuu saddexdii sanaba waxaa la siiyaa qaarad. Hadda qaaraddii Afrikaa la siiyey oo dumar ah, ragyaana laka reebay. Marka tartankii waan ka qayb galay. Waxa weeye dumarkii Afrika oo dhan baa wada geystay.
Warqadahoodii Ilaahay wuxuu u qadiray annagoo afara, afar dumara oo isku si, qofka afraad ma yihiin, laakiin afar dumar oo isku si loo dooranayaa nahay. Afar tartame ayaa shortlistkii ku soo baxay. Sanduuq baa naloo dhigi doonaa insha Allah bisha soo socota Oktoobar. Waxaa la yidhi 20-keeda ilaa iyo 28-keeda unbaa maalin laga qaban doonaa. Qofkaas wuxuu noqonayaa madaxweynaha adduunka ee baarlamaanka, wuxuuna dhigiisa noqon doonaa sida ninka United Nationka haysta. Yacni weligeed ma dhicin qof Soomaaliyeed kumuu fakerin, iska daa inuu shortlist soo galo. Taariikhda la hubo baarlamaanka adduunka, xataa baarlamaanka xilka mayna qaban, ka ugu yar iyo ka ugu weyn 100 xilal buu leeyahay. Marka alxamdulilah, Ilaahay baa suuro geliyey, Ilaahay baa subxaana watacaala fududeeyey inaan shortlistka. Taasaa wax weyna oo recordka Soomaaliya galaysa. Tartankii marxalado badan baan soo marnay, ani campaign badan baan galay, aad baan u daalanahay. 20 wadan baan soo maray, wadamo badan waana ogolaadeen, alxamdulilah, wadamo kalena waa sugaynaa. Hadda ololahayga campaignka idinku imid, waxaa meel walba jooga qof Soomaaliyeed oo xildhibaana oo la iisoo helay. Hadda baayo baadana xildhibaanada halkay ka mid tahay insha Allah.
Cabdulaahi Maxamed Xuseen Taajiro, warbaahinta qaranka, magaalada Amsterdam, waddanka Holland.